أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. Waxaan ku jirnay qisadii dheereed oo ku saabsaneyd Nebi Yaxye iyo Nebi Zakariye. Nebi Zakariye oo Ilaahay baryey oo yidhi: "Waa duqoobay, haweentaydina waa madhash, waxaan uga taga xilkana ma haya," buu ilaahu ii hibay weli. Marka ducadii Ilaahay waa ka aqbalay, wiilaa loogu bishaareeyey. Weliba bishaaro kaliya maahana, waa loo sii magac baxshaba, magaciisana Yaxyaa la yidhaahday. Intaas markii la siiyey, wiilkii loogu bishaareeyey looguna magac bixiyey, oo Ilaahay ka tooga, haddana wiilkaasaan ku ogaa lahaa inuu calool galayo in kale. Markaasaa la yidhi: "Calaamaadkaas haddaa hesho oo dadka aad la hadli weyso, wiilkii inuu calool galaad ka ogaanay." Intaas ay noo joogtay, waa ogaaday. Fakharaja calaa qowmihi min almixraabi fa awxaa ilayhim. Dadkii wuxuu u inshaaraa an sabbixuu bukratan wacashiyan. Dadkii wuxuu yidhi: "Tasbiixsada." Waa hadli waayey. Marka waa ogaaday bishaaradii. Yaa Yaxyaa khudilkitaaba biquwa. Intaas qisada waa lasoo gaabiyey. Macnaa wiilka waa calool galay, waa dhashay, waa koray, waxaasoo dhan maha laga gooy. Waxaa laga soo qabtay iyadoo wiilkii lala hadlaya, xil loo dhiibayo ee lala hadlaya Nebi Yaxye aa laga soo qabanaya. Ilaahay markii wiilka uu dhashay koray, Ilaahay waa la hadlaya. Wuxuu yidhi: "Yaa Yaxya, Yaxyow, khudilkitaaba, kitaabka qaadaa lihi, biquwatin, si awooda ku qaad." Macnaa dadaal, awoodda xagga dadaalka iyo niyada la wadaa. Si awoodahoo niyad aadu leedahoo kalsame aadu leedahay kitaabka ku qaadaa lihi. Saasaa Nebi Yaxye lagu yidhi. Wa aataynaa, waan siinay buuri Ilaahay hu Nebi Yaxye alxukmu, xugun ayaan siinay. Xukunku macnaha aqoonta kitaabka la yaqaano waaye, axkaamtiis oo waxuu diidayo iyo waxuu reebayo la yaqaano. Xugunaan siinay. Sabiyan, xaal uu yahay mid sabiya, dhallinyaronimadiisa yaraantiisiyaaba lase Ilaahay baraba, Ilaahay baa ku ilhaamiyey. Yaa Yaxyaa khudilkitaaba. Kitaabkaas waxaa waaye laisku waafaqsan yahay kitaabka Towreed inuu yahay. Kitaabka qaad la leeyahay Towreed waa. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, khud qaad, alkitaaba, kitaabka qaadaa leeyahay, biquwatin, si awooda ku qaadoo adagoo niyad u leh oo dadaalaya. Dadaal iyo niyad, awoodda waxaa loola jeedaa waa adigoo dadaalaya oo niyad u leh kitaabka qaadaa leeyahay oo meel marsi. Wa aataynaa, waan siinay buuri Ilaahay hu Nebi Yaxye alxukma, xugun ayaan siinay oo axkaamta la kala yaqaano oo kitaabka waxuu diidaya waxuu rabo la kala sheegayo, kitaabkaasaan siinay buu yidhi. Xukunka ku yaallana waan barno, waan siinay. Sabiyan, xaal uu yahay Nebi Yaxye asigoo sabiya ayaan xukunkii barnay, xukunkiyaa barnay buu yidhi. Marka Nebi Yaxye waxaan kaloo siinay buuri Ilaahay wa xanaanan. Wa aataynaa, waan siinay, alxukm, waxaasay ku cadfantahay. Wa xanaanan, naxariis darteedan u siina buu yidhi, oo min ladunna, annaga agtayna ka ahaatay wey. Jumlada horea lagu cadfaa. Wa xanaanan, naxariis ayaan u siinay, naxariistaasoo min ladunnaa, annaga agtayna ka ahaatay, iyo wa zakaatan, dahirnaan aan isaga dahirayno oo waxyaalaha aan u qalmin laga dahirayo ayaan kitaabkaa u siinay. Wa kaana, Nebi Yaxya wuxuu ahaaday taqiyan, mid taqiyaho Alla ka baqay. Ilaahay baa u qiraya oo u markhaati kacay inuu taqi ahaa Nebi Yaxya. Waxanaanan ayaan siinay, waxanaanan, naxariis darteed waayaba. Waxaan u siinayna kitaabka asigoo sabiya waan siinay xukma sabiyan iyo waxanaanan, naxariis darteedaan u siinay, naxariistaasoo min ladunna, annaga agtayna ka ahaatay, iyo wa zakaatan, dahirnaan ayaan u siinay oo la dahiraya asagii. Waxaa kaloo zakaadka lagu fasiraa wa zakaatan, baraka asaga la barakaynaya dartiis wey, oo mid barakaysan uu yahay, saasna u siinay. Marka zakaadka barakana waa yahay, dahirnaan waa la yidhaha, barakana waa lagu fasiraa. Waxanaanan, naxariis oo min ladunna ka ahaatay, iyo wa zakaatan, dahirnaan ama barako oo annaga xaggayna ka ahaatay, saasaan u siinay. Wa kaana, Nebi Yaxya wuxuu ahaaday taqiyan, mid taqiya ayuu ahaa. Wa baran, ma u ahaaday mid baariya.
Biwaalidayhi labadii dhashay u baariya ayuu ahaa. Labada dhasho waalidna Nabi Yaxye baari uu ahaa. Taqiyanti waa Alla ka cabsi waay. Taqiyanta marka inuu Alla ka cabsado waxaa ku xiga inuu labada waalid baari u noqdaa ku xiga. Waa la isku xijisiiyey, kalama haraan. Marka qofka Ilaahay xiriirkiisa wanaajiyo, waxaa ku xiga waa labada dhasho xiriirkoodii wa. Wa kaana taqiyan ayuu ahaa mid Alla ka baqaya, wa baran ayuu ahaaday mid baari ahoo biwaalidayhi labadii dhashay u baari ayuu ahaa. Walam yakun ma ahayn Nebi Yaxye jabbaaran mid mutakabir ahoo ummadda dhiba ma ahayn. Midka ummadda xumaanta ku dhibaya jabbaara la yidhaah, oo isweyneeyo, dadka iska weyneynaya, jabbaar ma ahayn. Casiyan mid caasiyana ma ahaynoo mid caasiyahoo labadii waalid ku caasiyana ma ahayn. Allihii dhala, Allihii abuurana ku caasiya, labadii dhashana caasi kuma ahayn, Allihii abuurana caasi kuma ahayn, jabbaarna ma ahayn. Ilaahay wuxuu u qirayaa Nebi Yaxye wanaaggiisa. Ilaahay waa qiray inuu taqi ahay, inuusan mataa labada waalid baari u yahay. Labadaas walxaato waa loo qirayaa, baarina waa ahay, taqina waa ahay. Laba walxaatona waa laga anfiyo, jabbaarna ma ahayn mutakabir ahoo ummadda dhibaya, mid caasiyana ma ahayn aalihi. Marka labadaas walxaata ma ahayn, labada hore u ahayo. Wa salaamu nabadgelyo calayhi Nabi Yaxye dushiisa Allaha yeelo, yowma maalin welidda la dhalay, iyo wa yowma maalin yamuutu ou dhimanayo, iyo wa yowma maalin yubcathu la soo saarayo, xayan xaal uu yahay mid nool, qiyaamo markii la gaaro. Saddexdaas maalmood oo la tirinayo waa saddexda bani aadamka ugu dhibaato badan waay. Waa saddex waqti oo la kala wareeg waayo. Nololaa ku jirtay, nolosho horaa lagaa wareejinaya, mid kalea ku wareegaya. Maalinta adduunkan uu ku soo biirayo u dhalanayo, caloosha hooyada uu ka soo baxay, adduunkan uusan ogeynaa la keenaya oo inuu la qabsado la rabo. Maalintaas wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, u baahan yahay inuu shaydaan ka nabadgalo, inuu si wanaagsan u noolaado. Dhalashada waxaa qofka la xiriiraa markuu dhalanayo dhibaatooyin badan oo la kulmo. Waxaa ka mid a shaydaanku waxuu ku yeelanaya oo waa taabanaya. Marka Ilaahay waa loo duceeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay maalintaas Allaha nabadgelyo oo dhalanayo, waa maalintuu adduunka kusoo biirayo, nabadgelyo u baahan yahay. Wa yowma yamuutu, maalinta uu dhimanayana nabadgelyo u baahan yahay. Waxyaalo badanaa jira Ilahay inuu kaa nabadgeliyo maahane aan laga nabadgelayn. Maalinta cadaabulqabriyaa ka mida, qofka marka nafta laga qaadayo in si dhibaataa looga qaadaa ka mida, in qabriga lagu cadaabaa ka mida. Waxyaalahaasoo idil maalinta uu dhimanayo Ilaahay inuu ka badbaadiyo, taasna waa looga duceeyey. Wa yowma maalimna nabadgelyo Allaha siiya baa leeyahy, yubcathu la soo saarayo, xayan xaal uu yahay mid nool. Waa maalinta qiyaamo. Maalintaasna nabadgelyo u baahan yaho, cadaabka qiyaamo inuu ka nabadgala waay. Marka saddexda waqtiba waa saddex maalmood oo kala wareega waay. Adduunkaanaa ku soo biirtay, haddana adduunkaa lagaa wadaya, adoon ogeyn aa adduunka lagaa kaxaynaya. Wax alla waxaa xoola ama laheed ama dad aale amba ahl aa laheed lagaala tashama waa lagaa kaxeeyey. Marka waxaad gelay nolol cusub oo aadan ogeynaa gelay, waa barsakhi wey, nabadgelyaa u baahan tahay. Marka bacsiga lagaa soo saarayo qiyaamaha ku soo biireena, qabriyaa lagaa soo saaray, qabri waxaad ku qabtaba qabriyaa lagaa soo bixiyey. Waxaad imaanaysaa bacsigii qiyaamada, in xisaabkaaga Ilaahay fududeeyo, in Ilaahay midigta kitaabka kaa siiyaad u baahan tahay, cadaabka qiyaamo naarta in lagaa nabadgeliyaad u baahan tahay. Marka saddexda waqti oo la sheegayo waa saddexda ugu cabsida badan oo ugu dhibaatada badan. Marka saddexdaba Allah ka nabadgeliyaa leeyahay. Marka saas duco waa laga dhigaa. Waxaa kaloo laga dhigaa khabar, waxaa la yidhaha wasalaamu nabadgelyo calayhi Nabi Yaxya dushiisay ahaatay, yowma maalin welidda la dhalay, iyo wa yowma maalin yamuutu uu dhimanayo, iyo wa yowma maalin yubcathu la soo saarayo, xayan xaal uu yahay mid nool. Nabi Yaxye qisadiisa mahaasay ku dhammaatay. Nabi Zakariye Ilaahay markuu ku arsuqay weladkay, asagayaa meesha yimiday. Weliba labadooda waa la dila aakhirkoodii, reer Banu Israa'iil waa dileen. Waxaa weliba marka hore la dilay Yaxyaa la dilay, wiilkiyaa la dilay. Marka uu maqlay aadu u xumaada baa layidhi Nabi Zakariye. Markaasuu keligii iska bax, waa raadiyeen, asigana waa soo dileenaa layidhi. Marka hadalka ahaa wa innii khiftu lmawaaliya min waraa'i markuu dhahay, kuwa ila xiriiraan ka baqayaaba ee Ilaahu walad ugu arsuq markuu lahaa, saasuu uga baqay inaysan fiicnayn uga labadiba ayagaa dilaalayna.
Intaas waxaan uga baxnay qisadii Nebi Yaxya iyo nebi oo isdhalay iyo Nebi Zakariya. Ilaahay wuxuu uhi: wadkur fi lkitaabi Maryama. Wadkur, xus Nabi Maxamedow oo ka sheekay, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaad uga sheekaysaa, Maryama, qisatu Maryama, Maryama qisadeeda uga sheekeeyaa lii. Id waqti uga sheekay, intabadad ay durugtay, min ahlihaa, ahalkeeda ay ka durugtay, makaanan, makaana ay u durugtay, makaankaasoo sharqiyan, qoraxbaxa loo nisbeeyey oo xagga qoraxbaxa xiga markay u durgaysay, markaas ummaddu uga sheekeeyaa leeyihi. Waa meeshan qisada Maryama nooga bilaabanay. Suuraddan iyo suuradda Aali Cimraan ah qisadeeda xoogaa ay ku dheeraataa, laakiin suuraddana aada looga sheekeeya, uurowgeedii iyo dhalidii iyo wix dhamaan looga sheekaynaya. Saasaa suuradda loogu magac daray. Waxaa la yidhaha magacan Maryama waa magaca kaliyahoo dumar leeyahay ee Qur-aanka lagu sheego. Waa inta kaloo haweenaha Qur-aanka lagu sheegayo magac waxaa laga cabiraa imra'atu Fircoon iyo imra'atu Nuux iyo imra'atu Luut, saasaa la yidhaha. Laakiin magac dumar leeyahay Qur-aanka lagu sheego waa Maryamo kaliya. Waa waxaa Qur-aanka ay magaceedu noogu soo noqnoqon doonaa. Waxaa la yidhaha 34 goora Qur-aanka uu ku soo celceliya magaceeda, 34 goor a magaceeda la sheegsheegaya. Suuradaha lagu sheegana waa ilaa 12 suuradood. Waa 12-kaas suuradood ay ku dhex jirtaa magaceeda oo 34 goor lagu soo noqonayo. Marka waa owliyada Ilaahay bay ka mid tahay. Waa arki doonaa waxa Ilaahay ku arsuqay oo Ilaahay waxyaalo khawaariqul caadaha oon la ogeyn oon loo caado lahayn ayaa Ilaahay siiyey. Marka waxyaalaha ay ku sheegayaan gaaladu ama Yuhuudda ama Nasaarada inay baadil yihiinna waa noo caddaa doontaa. Ilaahay wuxuu ihi: wadkur, ka sheekay, filkitaaba, kitaabka dhexdiisa waxaad uga sheekaysaa, Maryama, qisatu Maryama, Maryama qisadeeda ka sheekay baa leeyihi. Id waqti ka sheekay, intabadad ay durugtay oo ay fogaatay, min ahlihaa, ahalkeeda markay ka durugtay baa leeyihi, makaanan, makaanay u durugtay, makaankaasoo sharqiyan, qoraxbax loo nisbeeyey oo xagga qoraxbaxa sharqiga, xagga qoraxbaxa ogaalay. Makaankaas waxay u aadaysa lama sheegin. Ma waxay u aaday inay ku wardiso oo cibaaday ku gudanaysa, mase arrin kale u aadda meeshaas lama sheegin. Fogaashadaas ay fogaanaysana ma beledka naftiisay ka wada fogaato magaalo kale aaday, mase makaanka ay ku nooleeday ka badaasay makaan kale aadana lama sheegin. Laakiin waxaa loo badan yahay meeshay u fogaatay oo laleeyahay makaana sharqiyan waa meel ay rabtay inay ku cibaadaysato wahayaa meel ay ku cibaadaysato u ahaa. Fattakhadat, waxay samaysata baa layidhi, min duunihim, ahalkeedii ka soko ay waxay ka samaysatay xijaaban, xijaab. Ahalkeedii waxay iska xijisay xijaab, macnaha saysan dadkaas ajnabigaa saysan u mashquulin oo ay u cibaadaysato xijaabay samaysataa layidhi. Fattakhadad, waa samaysatay, min duunihim, ahalkeedii ka soko waxay ka samaysatay xijaaban, xijaab. Fa arsalnaa, waan dirna buuri Ilaahay, ilayhaa, Maryama waxaan u dirnay, ruuxanaa, annaga ruuxdayna. Ruuxda waxaa loola jeedaa Malakuljibriil waaye. Malakuljibriilaan u dirna buuri oo ruuxayna. Fatamahala, waa isu suuradeeyey Malakuljibriil, lahaa, Maryama waxuu isugu suuradeeyey, basharan, bashar oo bani aadama ou isaga dhigay baa layidhi, basharkaasoo sawiyan, siman oo dhammaystiran oo ah isleeda qof bani aadam waayo qofkan oon wax ka maqnayn ayaa Malakuljibriil. Malaa'igta Ilaahay wuxuu u sakhiray waxay rabaan iska dhigi karaan, waxuu rabo isku sawiri karaan. Marka Ilaahay baa u sakhiray. Fatamahala, waxuu isugu sawira baa layidhi oo isu suuradeeyey, lahaa, Maryama, basharan, basharuu isugu suuradeeyey oo bani aadam ah, basharkaasoo sawiyan, siman oo waxna aysan ka maqnayn oo xibnihiisii qof bani aadama waxay ahayd bashar ah uu isaga dhiga baa layidhi. Fa arsalnaa ilayhaa ruuxana. Ruuxda waxaa lagu magacaabaa Malakuljibriil waaye. Malagaasaa loo diray. Malagga marka sidiisa hore hadduu ugu tago isfahmi maayaan, waa inuu bani aadam iska dhigo waayo say isu fahmaan. Qaalad, waxay tidhi markay aragtay, waxay tidhi Maryama: innii anigu uciidu, waan magangelayaa, biraxmaani, Allihii Raxmaan ahaa ayaan magangelayaa bay tidhi, minka, adigaan kaa magangelayaa, in kunta, haddaad tahay, taqiyan, mid Alla ka cabsanaya haddaad tahay bay tidhi. Macnaa waxay u qabta qof oo bani aadama oo balaayo raadinaya Oo xumaan raadinaya u qabta, ilaa waa is asturtay, meel xijaabahay gashay, mahana bani aadam kuu soo geli karaa isma lahayn. Marka markay aragtaba waxay tihi: "Innii uciiduhaa bika, innii uciidu biraxmaani," bay tihi. Anigu waxaan kaa magan galay Allihii Raxmaan ahaa, minka, adigaan kaa magan galay, in kunta taqiyan, haddaa Alla ka baqay, bay tihi. Laba walxaataba waa laga qaataabale kelimaadkan. Horta markaad dhibaato dareento, Ilaahay inaad u cararta waayo oo tiri: "Ilaahu, adaan kaa magangelaya." Xumaanba haddaad dareento oo cadow xaggiisa, Ilaahay xaggiisa u cararaa lagu leeyahy. Taas waa muhim. Tan kaloo laga fahmaya waxaa weeye, in kunta taqiyanta waxaa laga fahmaa baa layidhi, qofku hadduusan Alla ka cabsanayn, xataa magangelyo kaa leexa maayo. Laakiin markaad tiraahid "Ilaahu, adaan kaa magangelay," haddaad tiraahid oo Allaba magaciisa aad sheegto, asagoo taqi yahay, ewel ou ahaa, waa hakanaya, waa hakanaya. Laakiin qofan Allaba aqoonin maba kaa hakanayo. Marka labadaas walxaato, labadaas waxaataa laga faa'iidaa baa lihi. Innii uciidu biraxmaani, inaad mar kastoo dhibaato dareento Alla aad ku carartid weeye. Allihii Raxmaan ahay baan magangelayaa, minka, adiga xaggaagaan ka magangelaya, in kunta, haddaa taha, taqiyan, mid Alla ka baqay weye. Qaala, markaasuu yidhi Malakul Jibriil: "Innamaa ana, anugu wax kale ma ihiye, rasuulu rabbiki, rabbigaaga kii uu soo dira baan ahay. Aniga rabbigaaga baa isoo diray, wuxuuna ii soo diray liahaba, inaan hibeeyo, laki, adiga aan kuu hibeeyo, ghulaaman, wiil, wiilkaasoo zakiyan, dahirsan, ama zakiyan, barakaysan, inaan kuu soo diro, inaan kuu hibeeyo. Sidaas saasuu ii soo diray buu yidhi. Macnaa hibadu Alla xaggiisa ka socotaa, laakiin hadda asigaa isu tuurinay, asaa loo soo diray. Innamaa ana, anugu, rasuulu rabbiki, rabbigaaga kii uu soo diray baan ahay. Rasuulaan ahaa anigu, waa laysoo kaa diray, waxaana lay soo diray liahaba, inaan hibeeyo, laka, adiga aan kuu hibeeyo, ghulaaman, wiil, zakiyan, oo dahirsan oo barakaysan oo khayr leh inaan kuu hibeeyo. Intaas markuu yidhi waa fahamtay inuusan xumaan u socon, waa dareentay. Qaalad, waxay tihi markaas: "Anne sideebow yakuunu lii ghulaamun, sidee aniga wiil iigu ahaanaya, saan wiil ku helaa?" bay tihi. Walxaal lam yamsasnii, ousan itaaban, basharun, bashar asigoon itaaban, oo axad bani aadama uusan ila kulmin, saan wiil ku helayaa? Walam aku, aanana ahayn, baqiyan, mid zaaniyadana aanan ahayn. Zaaniyadna ma ihiyoo nin aan iqabin ma aadayo, ghulaam nin iqabana ma jiray tiri oo itaabta, saan wiil ku helaa bay tiri. Macnaa laba qof oo isu tagtay in wiil ilmuhu ay ka ahaadaan caadadii la yaqiin waayo. Marka waxaan caadada ka baxsanaya marka rabtaa inay ogaato. Anna yakuunu lii ghulaamun, sidee baa wiil igu ahaanaya, walxaal lam yamsasnii, ousan itaaban, basharun, bashar ousan itaaban, walam aku, aanan ahayn, baqiyan, mid zaaniyadana aanan ahayn? Qaala, markaasuu yidhi Malakul Jibriil: "Kadaaliki buu alamru, arrinka kadaaliki saas waay, arrinku waa sidaas laguu sheegay, wiilaa lagu hubeynaya, waa un sida laguu sheegay way. Qaala rabbuki, rabbigaaga wuxuu yidhi, huwa calaya hayinun. Huwa, arrinkaas oo in wiil lagu siiyo adigoon guur soo marin, adigoon lagula kulmin, in wiil lagu siiyo, huwa, arrinkaasu, calaya, aniga dushayda, hayinun, mid fudud waay, waa ku fudud, culayskuma ah, aaduu u fudud yahay wey. Marka taas waxyaala ka baxsan waayo wixii la yaqiina waxay ahayd in laba qofoo isu tagta wax ay ka ahaadaan, laakiin awoodda Ilaahay baa waxay tahay si Alla sow rabuu ku keeni karaa. Waxaan soo aragnay Nebi Yaxye iyo Nebi Zakariye. Nebi Zakariya waayeel oo da'ah iyo haweentiisa yidhi waa madhashay ahayd uu yidhi, aa Ilaahay welid u hibeeyey. Waxaan hortee soo aragnay Nebi Ibraahim oo waayeel ahoo 100-kii gaari ayaa laba welad Ilaahay siiyey oo Ismaaciil iyo Isxaaq ahaan soo aragnay. Marka awoodda Ilahay waa ka baxsan tahay. Tan kale, Nebi Aadam aabba iyo hooyo asigoon lahaynaa Ilaahay abuuraanay. Waxyaalaha cajabka ay ka mid tahay. Nebi Aadama Ilaahay abuuray, aabbana ma lahayn, hooyana ma lahayn. Tan kale, Xaawo hooyo ma lahayn, Aadamaa laga abuuray. Xaawo Aadam feertiisaa laga abuuray, ayadana cibro kale waa. Waxaa kaleeto Nabi Ciise asaguna aabba ma lahayn, laakiin hooyow leeyahy. Maxaan dhihi lahaa, Maryama markay dhalaysa Nabi Ciise oo Ilaahay uu siinayay, sidaan hadda aan sheegayn Qur-aanka uu sheegaya Ilaahay ka keenay. Marka waa isbeddel waaye, qofaan aabba lahayn ee hooyo leh Nabi Ciise waay.
Qof macnaha aabbihii laga abuura laakiin hooyo aan lahayn waa Xaawo. Qof aan labadaba lahaynna Nebi Aadamo oo aabbay hooyaba aan lahayn. Marka Ilaahay awooddiisu markay timaado, qaabkii la arki jiray qaab ka bedelan, Ilaahay waa awooddiisu waay. Marka oo Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: walinajcalahu, facalnaa waan falnay, wa facalnaa waan falnay, aa usoo qadari, wa facalnaa waan falnay arrinkaas aan soo sheegnay oo abuuritaanka ah, ayadoon wax la kulma aan la arag in welad la abuuro. Arrinkaas waan falnay. Maxaan u falnay? Linajcalahu, inaan yeelno oo arrinkaas abuuritaanka aayatan, calaamo inaan ka yeelno, linnaasi, dadka u calaamaa. Calaamay dadka u tahay. Calaamad maxaa loola jeedaa? Calaamo Ilaahay awooddiisa ay ku ogaanayaan, inuu Ilaahay qaadir yahay, in awooddiisu ballaaran tahay, in cilmigiisu weyn yahay, calaamo lagu ogaa karo wan. Iyo wa raxmatan, naxariis ayaan u yeelna buu Ilaahay yidhi. Arrinkaas waxaan u falnay inay dadka calaamo u noqoto oo wixii ay iska caadaysteen keliya inaysan ahayn, awoodda Ilahay inay ka weyntahay. Iyo wa raxmatan, naxariis darteed baan u yeelnayoo mina, annaga xaggayna ka ahaata buu Ilaahay yidhi. Naxariis annaga xaggayna ka ahaatay buui. Wa kaana wuxuu ahaada buu yidhi arrinkaas abuuritaankiisa waaye, amran, arrin ayuu ahaaday, arrinkaasoo maqliyan la xugmiyey waay. In wiilkaas la abuurayo, lagu siinayo oo lagu hibaynayo adigoon lagula kulmin, amran arrin ayuu ahaaday, arrinkaasoo maqliyan la xugmiyey waay. Arrin la go'aanshay waay, go'aankaasoo u dhaca waa la leeyahy, saasaa lagu siinaya. Marka arrinkii waa qaadatay. Faxamalad, waa uurowda baa layidhi. Faxamalad, way uurowday, macnaha Maryamo waaye. Faxamalad, way uurowday, hu ghulaamkii waa uurowday. Fantabadad, waa durugtay baa layidhi. Bihi, xamligii ayay la durugtay, makaanan, makaanay ula durugtay, makaankaasoo qasiyan oo fog ay ula durugtaa layidhi. Markii horena waxaan soo sheegnay makaanan sharqiyan, haddana waxaa la yidhi makaanan qasiyan. Labada isku mid maaha layidhi. Makaankii hore wuxuu ahaa meelay ku cibaadaysi aheedaa layidhi oo cibaadadii u aad. Ama makaankan markay uurka isku aragtay xishootay, dadka waxayna ka cararayaan waa dadka inay war sheegaan oo zinay ximbaarsan tahay, waa zinaysatay, hadalkaas oo sumcaddeeda dhibaato ku ah, hadalkaasay dhibsaneen. Marka markay uurka isu aragtaba waa fogaatay. Makaanka la leeyahay waa u fogaatana oo waa aadana, waa makaanka ay ku umuri doonto waay. Mufasiriintu waxay ku sheegaan Baytulaxmi meel la yidhaah oo Nabi Ciise uu ku dhashay waayo, makaanan qasiyan taas way, makaan fogay aadaa layidhi. Makaanku isla Falastiinta waa, laakiin Baytulaxmiyaa la yidhaah mihi Nabi Ciise ku dhashay way. Faxamalad, waa uurowda baa layidhi. Maryama hu qulaamkii waa uurowday. Fantabadad, waa durugtay, bihi xamligii waa la durugtay, makaanan makaanay ula durugtay, makaankaasoo qasiyan ee fog, waa meeshay ku umulu laheed way. Fa ajaa'a, waxaa u yimid baa layidhi. Fa ajaa'aha almakhaadu, fa ajaa'a waxaa u geeya baa layidhi haa Maryamu almakhaadu, fooshii ayaa waxay u geysay, u dhibaato gelisay, ilaa jidci nakhlati, geetimireedka jiridiisa baa layidhi. Jaa'ada marka hore laazimay ahayd, laakiin hadda hamzaa gashay, saasaa mafcuulka loola xiriiriyey. Fa ajaa'a waxay u geysa baa layidhi haa Maryamu almakhaadu, foosha ay foolanaysaa waxay u geysay ilaa jidci nakhlati, geetimireedka jiridiisa layidhi. Macnaha haweenku markay foolanayaan walaxay cuskadaan, meelay cuskatay waxay ka dhigatay geetimireed jiridiisaa layidhi, foosha ay foolanaysa. Almakhaadu foosha haysay wey. Fooshii waxay gaarsiisay, u dhibaato gelisay inay geed raadsato, ay cuskato, geedtimireeday qabsataa layidhi. Qaalad, markaasi waxay tidhi: yaa laytanii, shallaytadayde, midtu dhinteena, qabla haadaa, markaan ka hor dhinteenaa bay tihi. Intay saas foosha xanuunkeedii maahane, xishood ay leedahay waa lagaa hadlayaa oo waa zinaysataan, Ilaahayna waa ogyahay, iyaduna waa ogtahay, laakiin dadka warkiisa keliya saasu leedahay. Macnaha sumcadda qofka soo u ilaalinayo bani aadamka waxuu ilaashado waxa ugu weyn sumcadda waa. Sumcaddu hadday lunto, adiga waa luntayba. Waxay leedahay marka dadkaas waxay ku sheekaysanayaan dhib ku haya, ayadoo xaqiiqdiina ka warqabta. Waxay tihi: midtu maan dhintay qabla haadaa. Haadaada meelo badanaa loo celiyaa, ma fooshaan ka hor aan dhinto inay tahay waa la yidhaahdaa. Midtu maan iska dhinto qabla haadaa, fooshaan ka hor haddaan iska dhima lahaa, saas waa shallayto. Amba qabla haadaa, uurkaan ka hor haddaan iska dhima lahaa, intaananba uur yeelan haddaan iska dhima lahaa.
Taasna waa lagu fasiraa haadaada. Waxaa kaloo lagu fasiraa qabla haada, qabla wilaadatii. Ilaahu intaanan dhalin maan walba iska dhintay leedahay. Intaanan dhalin maa dhinto, ama foosha ka hor maan iska dhinto, ama uurka ka hor maan dhinto. Qabla haadaa saddexda meelood baa loo celiyay. Marka waxay leedahay macnaa intaan lay aragoo wax layga sheegin oo wa kuntu aan maan ahaado nasyan wax liita oo mansiyan la halmaamo maan ahaato. Nasyan wax iska liito, mansiyan la halmaamo. Nasiga waxaa la yidhaha wixii adiga aan kugu soo dhacaynaa la yidhaha, walaxa qasham hoo aa iska xaaqe iyo qalbiga kusoo dhici maayaan, wax kugu taagnaaha maaha. Waxyaala saasahoo la halmaamayo aan macno lahayn maan iska naqdhay leedahay, oo qalbiga bani aadamkaba ka baxayaba oo mar lay halmaamo. Yaa laytanii shallaytadayday midtu maan iska dhinta bay tihi, dhinteena qabla haadaa dhaliddan ka hor ama uurkan ka hor maan iska dhinta bay tihi, oo wa kuntu maan ahaado nasyan wax liita oo mansiyan la halmaamo maan iska ahaataydi. Intaas waa shallayto. Markay saas shallaynaysay, fanaadaaha waxaa u naadiyey min taxtihaa, fanaadaaha waa naadiyey min taxtihaa hoosteeda ayaa waxuu uga naadiyey anlaa taxzanii, ha murugoon, ha murugooninba buui. Qad jacala rabbuki, rabbigaa wuxuu kuu yeelay taxtaka adiga hoostaada sariyan kanaal biyo ah uu kuu yeelay buu. Sariyan kanaal biyo ah, biyo dareeroo kanaala ayaa hoostaada yaalla. Marka Ilaahay taasuu kuu sameeyey, ha murugoonan, murugta iska daawoon. Marka waxaa naadihayaa waayo naadadaas waxaa la yidhaha waa malakul Jibriilna waa lagu fasiraa, Ciise oo dhalhoo hadlaaya waayana waa la yidhaha oo Ilaahayba ka hadalsiiyey. Marka min taxtihaa haddii la yidhaha oo minta sideeda loo daayo, hoos dhiga ay hoos dhigan tahay min taxtihaa, waxaa la yidhaha waa malakul Jibriila la yidhi, oo xagga hoosteeda uu ka dhawaaqay meel ayadoo u dhow oo meel bura ay saareeda meel ka hoosaysa uu ka dhawaaqaa la yidhi. Markaasuu yidhi anlaa taxzanii qad jacala rabbuki taxtaki sariyan. Man taxtihaana waa la akhriya, haddii man la akhriyana waa Ciisaa la yidhi, oo waxay noqohee fanaadaa waxaa u naadiyey haa Maryamu man ayaa u naadiyey taxtaha iyada hoosteeda oo Ciise oo markaas dhashay ah oo Ilaahay ka hadalsiiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi anlaa taxzanii, ha murugoonin, qad jacala rabbuka, rabbigaaga wuxuu kuu yeelay taxtaka adiga hoostaada sariyan kanaal oo biyo ahuu kuu yeelay, kanaal qulqulaya biyo. Biyuhu marka waxyaalaha waxaa waye qofku markuu murugoodo dhibaata hayso oo murugtay dhibaatada uga baxay ka mid yihiin. Marka ay murugootay haweentii Nabi Ismaaciil markii ay dhashay oo Nabi Ibraahim uu keenay meesha cidlada Zamzamka, kowda baada biyahaasaa Ilaahay ku arsuqayba. Zamzamkii aa dilaacay, Zamzamkii waa ku noolaatay, wiilkii waa cabay, ayadii waa cabtay, ilaa maanta meesha lagu nasta waay. Marka biyuhu waxay ka mid yihiin nolosha koobaad waay. Foolaa haysa, biyay u baahan tahay, waxay ku dhaqatana waa u baahan tahay, waxay cabtana waa u baahan tahay. Marka fanaadaa waa naadiyey haa hoosteeda, haa Maryamo min taxtihaa iyada hoosteeda ayaa ka naadiya baa layidhi malakul Jibriil anlaa taxzanii qad jacala rabbuki, anlaa taxzanii ha murugoonin, qad jacala rabbuka rabbigaa wuxuu kuu yeelay taxtaki adiga hoostaada sariyan kanaal biyo ah buu kuu yeelay oo qulqulaya. Wahuzii ruxaa la yidhi, geedka lululoo rux, geedka ay haysato waayo. Wahuzii rux oo lulul ilayka adiga xaggaaga usoo lululaa layidhi bijidci nakhlati geed timireedka jiridiisa lulaa layidhi oo rux. Tusaaqid ha soo dhacdo calayka adiga dushaada rudaban timirta oo rudabka la yidhaah janiyan oo la gurto ha soo dhacdaa layidhi. Timir fiican oo rudabka la yidhaah janiyantu waxaa waye timirta aad u wanaagsan waay oo gurasho gaartay. Geedku waxaa culammadu leeyihiin mufasiriintu geed qallalo u ahaa, laakiin isla markaasaba Ilaahay timir u yeelaba timirtaas. Marka waxa geedka ruuxaa la yidhi timirtu markay soo daadato timirtaasaa cunaysaa. Waxaa la timirtaasu waxay daawo tahay baa laga qaataa meesha. Qofku markay fooleen waa u fiican tahay layidhi, markay umushana waa u fiican tahay, awooday ka heli. Oo qofku markuu docanayo foolanayo timirtaas awood fiicanay sii haa layidhi. Markay umusho jirkeeda xoogaa dabcoo dhibaata gaartana jirkeeda waa soo celiyahaa layidhi. Aad ay wanaagsan tahay. Wahuzii lux oo ruxa layidhi ilayka adiga xaggaaga u rux bijidci nakhlati geed timireedka jiridiisa tusaaqidta soo dhacday calayka adiga dushaada rudaban ha ku soo dhacdaa layidhi janiyan oo la gurto. Timirtu xilliga markay gurashada gaartaa janiga la yidhaah.
Xilliga gurashadii gaartay. Waxaa kaloo laga qaadaa baa layidhi haween foolahe ama umul noqotay waxaa la leeyahay shaqay adugu oo geedka ruuxaa la leeyahay. Qofka bani aadamka inta nafta ku jirto inuu shaqaystaa loo baahan yahay layidhi. Ha loo adeego kaliya ma aha, qofku inuu naftiisu dhaqdhaqaaqo oo naftiisa dabaraa la raba. Ayadoo ama foole ama umulaha waxaa la shaqaysaa la leeyahay, geedka adugu ruuxaa leeyahay, waxaad ka heshana ku intifaacaa la leeyahay. Taas nafteeda waxaa lagala baxahaa le bani aadamka inuu dhaqdhaqaaq sameeyo intuu nool yahay inay laga maarmaan ay tahay. Fakulii cun baa layidhi, geedkaas mirihiisa timirtaas cun, washrabii biyahana cabaa layidhi. Timirtana cun, biyahana cab. Fakulii cun waa timirtii, washrabii cab waa biyihii, waqarrii qabowso caynan isha xaggeeda ka qabowsaa layidhi. Waqarrii caynantana waxaa loola jeedaa cunuga fiirsiga ay fiirsayso waay. Weladka aad dhasha fiirso, laxawso, ilqabowsigaaga waayaa layidhi. Marka waa loo bishaareeyey, waxay ku noolaa laheedna waa biyahaas iyo timirtaas way. Fakulii cun, washrabii cab, waqarrii qabowso caynan il xaggeed ka qabowso, cunugaaga fiirfiirso laxawsaa la leeyahay. Ilmaha marka la laxawsanayo ilqabowsiyaa la yidhaha, macnaa cunuga qofka laxwga uu ku hayo laxwgaasa isha qabowsigeedii. Fa imaa tarayinna waa lala ballamayaa. Fa imaa tarayinna haddaa aragta baa layidhi, min albashari bani aadamka xaggiisa axadan axad haddaa ka aragta baa layidhi, faquulii waxaa ku tidhaahdaa innii anigu nadartu waa nadray liraxmaani allihii raxmaanahay ayaan u nadray. Maxaan u nadray? Sawman hadal la'aan, inaan hadalba aanan sheegin oon hadalka xaggiisa aan ka soomo, saasaan u nadray. Macnaha warka inay hadday la hadasho ma qanci karto oo waa zinaysataa la leeyahay, maadaama hadal aysan ku qanci karin inay ku noogtaa la diidayaaba, iska habaha la hadlin baa leeyahay. Waxaa ku tidhaahdaa anigu sawman ku nadray, hadalka xaggiisa inaan ka soomo ayaan ku nadray wey. Sawmantu macnaha sumtanay ka dhigan tahay, aamusnaan ayaan ku nadray wey, inaan aamuso oonan hadlinaan ku nadray. Fasirkeeda sawmanta fasirkeeda waa kanaa: falan ukallima lama hadlayo alyowma yoonkan insiyan qof insiyan la hadli maayo, qof bani aadamaba la hadlayo. Malaa'igta waa la hadlaya, malagii hadda Jibriil oo kaleba waa tay la hadlaysay, laakiin hadda qof kale la hadli maayo. Insiga bani aadamka inay la hadashaa la diidaya. Ilaa waxa xumaanta sheegaya waxaa weeye malaa'igta maahan, bani aadamkii waa xumaanta ayagaa xambaarsan, ayagaa ceebaynaya, cunugaanay waa zinaysatay, waxaasay wadaan. Marka haba la hadlinaa leeyahay. Innii anigu nadartu waa nadray liraxmaani allihii raxmaan ahaa sawman hadal la'aan ayaan u nadray, aamusnaan inaanan hadlin. Sidaa darteed falan ukallima mala hadlayo alyowma yoonkan insiyan qof insiya maba la hadlayo, saas dhahaa ley. Fa atad way timiday baa ley, bihi qulaamka way la timiday. Meeshii ay ku umushay ka soo tagtay waxay soo aadda dadkeedii soo aadda. Marka hore waa tay fogaatay, waa ka soo tagtay meeshii. Fa atad marka waa isku kalsoon tahay. Fa atad way timiday bihi qulaamkii qowmaha qoonkeedii ula timid, taxmiluhu xaal ay tahay mid ximbaarsan. Xamliga hore wuxuu ahay uurka ay laheed way, laakiin xamligaanu ximbaarkii araxda ay ku qaadaysa way. Cala bani aadamka hooyada waxyaalaha Ilaahay ku ilhaamiye waxaa ka mid a weladkuna uu ku jeclaanay, iyaduna ay ku jeclaanay, mar araxday ku qaadee, marna uurkay ku qaadee, marna ibtay ka nuujihahaalay. Saddexdaas walxaata waxa jacaylka keenaa waa owlaadda gaaladu ay ku inta saaraan gaariga ay ku riixayaan, naaskana aan loo dayhayn ee masaasada la siinayo, wax jacayla male. Cunuga waa amba caasiyooba hadhow, waa sida badan waa fadaroobaaba. Waxa jacaylkee naxariista keena waxaa weeye marna araxdaa lagu qaado waa la ximbaaray, marna uurkaa lagu qaaday, marna waa la nuujiyey, ibtaa laga nuujiyey. Marka cunugu naxariistaa ku beerme, waalidkiisa ku naca ma badno, sida badan baariya noqonaya. Marka xamligan waxaa waye waa soo ximbaaratay waay, araxdii ku soo qaaday, xamliga hore oon soo maraynana waa uurowday yahay. Fa aatad way la timid bihi qulaamkii qowmaha qoonkeedii ula timid, taxmiluhu xaal ay tahay mid ximbaarsan ay tahay. Qaaluu waxay dhaheen yaa Maryamu Maryamoy, laqad ji'ti waxaad la timid shay-an shay, shaygaasoo fariyan hafaryo ah. Hafaryo macnaha hadal hafaryada waxaa la yidhaha wax been abuura, wax lala yaabo waay oo adigu aad samaysay, adiga kuu kooba oo lala yaabaa samaysay waay. Macnaha shay weyn oo cadiima oo lala yaabo oo adiga aan kuu qalbin aad la timid aa la leeyahay. Fa marka waxay yidhaahdeen laqad ji'ti waxaa la timida shay-an shay baa la timida, Shaygaasoo ha fariyan, ha faryo ah, amba fariyan weyn, shay weyn oo lala yaabo, cadiima oo la inkiro ayaa la timiday wey. Shaygaas macnaha waa waay inaa cunug dhasho waayo adigoo nin laguga ogeyn, waa wax lala yaabay leeyihin. Yaa weli ayagaa warkii wata, waa qoonkeedii waay. Waxay dhaheen: yaa ukhta Haaruun, Haaruun walaashiisiyey, maa kaana abuuki, aabbahaa ma usan ahayn, imra'a saw-in, xumaan qof lagu yaqaano ma ahayn, qof xumaaneed aabbahaa ma ahayn. Wamaa kaanat ummuki, hooyadaana maysan ahayn, baqiyan, qof zina lagu yaqaano ma ahayn. Hooyadaana zina laguma aqaanin, aabbahaana qof xumaan lagu yaqaano ma ahayn. Yaa ukhta Haaruuna baa layidhi. Haaruunkaas waa maxay? Haaruunka waxaa culammadu isku khilaafan, mid ayada la dhashay oo xagga aabbaha kala dhashay waayaa layidhi, taas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo la yidhaha Haaruun cibaado badnaay, nin cibaado badan oo reer Banu Israiil. Haaruunka Nebi Haaruun ahay ma ahaa layidhi. Haaruun aad u cibaado badnaay oo reer Banu Israa'iil ka mid ah ayaa walaasheed. Carabta caadada waxay ahayd baa dadka hore caadadu waxay ahayd qofku hadduu cibaado badan yahana hebel walaalkiisa waa lagu xagga cibaadadii iska shabahaan, hebel walaalkiisa waa la leeyahay, macnaha xagga cibaadada walaalkaaga yahay waay, adiguna waa cibaado badneed, isaguna waa cibaado badnaay waay, saasaa walaasha looga cabiraya. Marka yaa ukhta Haaruun, amba waa mid la dhashay oo xagga aabbaha kala walaala, ama waa ninkaas cibaadada badnay oo xagga cibaadada looga shabahayo oo Haaruun la yidhaah. Marka saddex walxaataa meesha laga sheegay. Ninkaas cibaadada badanna lagu shabahayo waxaa loo leeyahay ninkaasaadba walaashii aheedoo xagga cibaadada ka shabahday ee maxaa kugu dhacay wey. Taas midka koobaad waay. Ta labaad waxaa waaye aabbaha xumaan qofka xumaaneed ma ahayn, aabbaha xumaan laguma oqoninaa leeyahay. Ta saddexaadna hooyada baqiya ma ahaynoo qof lale hooyadeeda walba zaaniye ahayd laleeyahana ma ahayn. Marka saddexdaas walxaataba saas ma ahayn, maxaa kugu dhaca la leeyahay. Meesha waxaa laga qaadanayaa marka adiga xumaanta xaggeedana ahalka waa saamaysaaha leeyahay. Haddii qofka xumaan uu sameeyo, yaa aabbihiis ahaa ayaa la leeyahay, ama yaa walaashiis, ama yaa hooyadiis ahaa, gadaalaa la aadaa, gadaalay u faafin. Marka xumaanta qofkaanu sameeyo waxay gaaray qof dadka dambe ay gaaray xagga ceebtaas. Hadduu qofku wanaag sameeyana gadaalay gaaray, waxaa la leeyahay qofkaas aa cibaado badnaay, waalidkii saas ahaa la leeyahay. Marka waalidka xaggiisaa la sheegay. Marka hooyo xagga hooyana ka raaci maysid, xagga aabbana ka raaci maysid xumaantan waa. Walaalkaas lagugu sameeyana nin cibaado badana waa, adiguna waa cibaado badneed, maxaa kugu dhacay waa. Yaa ukhta Haaruun, Haaruun walaashiisiiye, maa kaana abuuki, aabbaha mausan ahayn, imra'a saw-in, xumaan qof xumaaneed mausan ahayn, qof xumaaneed mausan ahayn. Wamaa kaanad ummuki, hooyadaana maysan ahayn, baqiyan, mid zina zinaysato, zina lagu yaqaana ma ahayn. Maxaa adiga waxaan intaa ka keentay leeyihin. Intaas markay ku dhaheen, fa ashaarad, waxay u ishaartay, ilayhi, ila alghulaami, wiilkii gacanta ugu taagtay inuu hadlay rabtaa. Fa ashaarad ilayhi, markii wiilkii u ishaartay, macnaha asaga la hadla waay, cunuga la hadla. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: kayfa, sidee baan nukallimu, aan ula hadlaynaa, man duul kaana ahaaday, filmahdi, dherabta dhexdeeda ahaaday bay dhahayn, sabiyan xaal uu yahay mid sabiya, asagoo dherabta ku jiroo sabiya saan ula hadlaynaa bay dhahayn. Man kaana filmahdi, man duul kaana filmahdi, dherabta ku jira, sabiyan xaal uu yahay mid sabiya saan ula hadlaynaa. Intaas markay ayaga dhaheen, asaga yaa dhawaaqaba. Nabi Ciise dushuu ku jiraa, haddaa la dhalay, waa Ilaahayba ka dhawaajiyey. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Ciise: innii anigu Cabdullaahi baan ahaba wey, addoonkii Ilaahay baan ahay. Aataaniya alkitaaba, kitaabka waa isiiyey. Wajacalanii, wuxuu iga yeelay, nebiyan, wajacalanii, wuxuu iga yeelay, mubaarakan, mid la barakeeyey, aynamaa kuntum, meel alla meeshaan joogaba. Wa awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, bisalaati iyo wazakaati, zakaday salaadana Ilaahay waa ii dardaarmay, maa dumtu, intiba aan daa'im ahaba wey, xayan, mid nool, intiba nolol aan ku daa'im ahay ayuu ii dardaarmay wey. Intaas hadalkaas Ilaahay baa ka keenay, waa hadal ayada lagu beri yeelayo. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa hooyaday zaaniyad maahan iyo waxaas ma dhihin, si dadbanow macnaha wuxuu leeyahay addoon Ilaahay baan ahaba wey, kitaabkii baa laysiiyey, nabina waa iga dhigay. Maadaama Ilaahay nabi uu iga dhigay, si dadbanuu ku difaacaya, maadaama Ilaahay uu nabi iga dhigay, waxaa la ogyahay la yaqaanaa nabiyada dad zina kama soo jeedaan.
Haweenka waalidka dhalaya xagga nabiga oo ku abtirsado dad zunaada ma aha, zaaniyaal ma aha. Marka maadaama aniga nabi Ilaahay uu iga dhigay, hooyaday zaaniyad maahan waa saasuu ka wada. Kitaab uu isiiye buu leeyahy, waa cunug dusha lagu sido. Marka waxaa loo jeedaa kitaabka waxaanoo dhan waa loo ballan qaaday, waana la sii doonaa, laakiin wixii dib laga sii doono hore ka sheegaya, ayadoo la siiye camal uu ka dhigaya. Addoon Ilaahay baan ahana, hadhowda ina dhibaato kale inaysan dhicin. Dadaa caabudaya, dadaa waxay leeyihin Ilaahay waaye, waa iskhilaafeen, iskhilaafkaasuu diidaya. Waxaa la isku khilaafo meesha ma yaalaan leeyihin. Waa arki doonaa khilaafkoodii, Yuhuud iyo Nasaara wax badan isku khilaafeen. Marka addoon Ilaahay inuu asigaaba sheegaaba, innii Cabdullaahi baan ahaba wuri, anigu Ilaahay addoonkiisa baan ahay. Aataani alkitaaba, kitaabkii u siiyey, kitaabkii waa isiiye, macnaha waa isii doonaa, laakiin iyadoo laysiiye ka dhigan tahay wey. Wajacalanii, wuxuu iga yeelay Ilaahay nebiyan, nabiya iga yeelay. Marka qof kitaab loo dhiibay iyo nabi laga dhigay zina kama soo jeedo wey. Wajacalanii, wuxuu iga yeelay mubaarakan, mid la barakeeyey, aynamaa, meel alle meeshii kuntu aan ahaadaba mid la barakeeya Ilaahay ka dhigay. Barakadaasna waxaa waye xagga dabiibka, qofka indhala'aanta dhasha iyo qofka bariska qaba saasoo gacantuu marinaya, markaasaa Ilahay iska caafinaya. Waxyaalaha Ilahay ku arsuqay ka mid tahay xagga dibiga. Nabi kastaba berga uu joogo wixii laysugu faano oo dadku cajabta la ah, waxaasa si gaara loo siiya. Berga asigu uu soo baxayay xagga dabiibnimada iyo daawada dhakhtarnimada aad loogu tartami jiraalay. Marka dadka indhala'aanta dhashay oo indhaha gacanta ka mariha, qofka waxa uu noqon qof waxarka ah uu noqonaya. Taas marka waxay noqotay wax asiga saas lamida waa la waayay. Dadka bariska qaba jirkooda caddaadana gacantoo marinaya, jirkaa u fiicnaanay. Waxyaalahaasa Ilaahay ku arsuqa baa leeyahay. Marka Ilaahay waa barakeeyey. Aynamaa, meel alla meeshii kuntu anugu aan ahaadaba. Wa awsaanii, Ilaahay waxuu ii dardaarmay bisalaati, salaadii iyo wazakaati, zakadii, maa dumtu, intiiba aan daa'im ahay, xayan, nolol aan ku daa'ima, intiiba nolol aan daa'im ku ahay, saasaa Ilahay ii dardaarmay. Meesha waxaa laga qaadanaya salaada iyo soonku, salaada iyo zakadu kala heli maayaan. Zakada iyo salaadu ma kala haraan. Maxaa yeelay salaaduna waxay dahireen adiga jirkaagay dahireen, zakaduna waxay dahireen maalka. Zakaduna maalkay dahirtaa, salaaduna jirkaagay dahireen. Marka labadaas ma kala haraan, mar kasta waa la. Marka maxaa kaloo laga qaadanayaa? Nabi Ciise oo dusha lagu sido waxuu leeyahay salaadii lay dardaarmay, sakana waa lay dardaarmay. Qof xayiya ee caqligeedu kaamil yahay inay salaada ka tagto xaaraam waa, ambay fududaysato ay sahlato salaada oogitaankeedii iyo shuruuddeedii dukashadeedii waa shay waajiba waay. Marka maa dumtu xayanta waxaa laga qaadanayaa xataa intaan noolahay buu qofka inta nafta ay ku jirto oo caqligiisu kaamil yahay waa laga rabaa waajibaadka. Haddii caqligu tago xilbo kuma saaraba, laakiin caqligu intuu joogo waajib ku saaran waa. Wa baran ah Ilaahay iga yeela buu mid baariya biwaalidatii, aniga laba waalidadaydii, hooyaday i dhashay. Meeshii Nabi Yaxya hadeeta uu ka lahaa waaliday, labadiisa waalid la dhahayay, asagoo aabba maadaama uusan lahayn, waalidatii buu aniga hooyadayna mid uu baari yahay Ilaahay iga dhiga buu. Wa baran, mid baari ayaa Ilaahay iga dhigay, biwaalidatii, waalidadayda mid u baariy. Taasna waa mid layska rabo oo qofku inuu hooyada iyo aabbahaba baari oo u noqdo. Weliba hooyadu ay sii xaq badan tahay, weliba hooyada aad u sii xaq badan. Maxaa yeele hooyadu culays badanoo asagu aabbahu uu iska mogyahay qaaday, qofba waajibaadaa saaran, laakiin midka hooyada marka la fiiriyo aad u culus yahay. Xagga xamliga ha noqoto, xagga nuugmada ha noqoto, ha noqoto waxyaalo badan oo soo gaaray, fooshi ha noqoto ay soo martay, wallaci ha noqoto, waxaasoo idil ay soo martay, dhibaato weyn weyn. Marka waa in si gaara hooyada aa loo sheegay. Qur-aankana meelo badana keligeed lagu arki doonaa. Marka hooyaday baariban unu ahaa buu. Walam yajcalnii, Ilaahay igama yeelin, jabbaaran, mid mutakabira oo iskibriya oo hooyada xaqeeda amba Allah xaqiisa iska weynaynaya Ilaahay igama dhigin. Shaqiyan, oo guuldaraystay, mid guuldarraystoo shaqiyahoo ahlu naarana Ilaahay igama dhigin. Walam yajcalnii, Ilaahay igama yeelin, jabbaaran, mid mutakabira oo kibraya oo xaqa Ilaahay ka kibra amba xaqa waalidka, shaqiyan, oo guuldaraystay oo ahlu naar ah Ilaahay igama dhigin. Wasalaamu, nabadgelyo, calaya, aniga dushayda Allaha yeelo, yowma wulidtu, maalinta lay dhalay, iyo wa yowma amuutu, maalinta aan dhimanayo, iyo wa yowma, maalintii ubcadu laysoo saarayo, xayan, xaal aan ah mid nool.
Waa saddexdii maalmoodoo adeeta loogu duceeyahay Nabi Yaxye maalinta la dhalay. Saddexda maalmoodoo kale wareeggaa waay, marka adduunyada uu ku soo biirayo iyo marka adduunyada laga kaxaynayo iyo marka bacsiga la gaaro, qiyaamo lasoo bixinayo. 3 maalmood oo khataro waay. Waa saddexdaas. Ilaahayna waa ka aqbalay, Ilaahay waa u aqbalay ducadii noocaas ahayd. Wasalaamu calaya Allah yeelaba yowma wulidtu. Maalinta qofka la dhalayo Ibliisaa taabta baa layidhi, laakiin asiga Ilahay waa ka nabadgeliyey. Innii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaydaani arajiim, suuratu Aali Cimraan aan kusoo marayn. Maryama iyo owlaaddeedaba Ilaahay waxaan ka magangelinayaa baa tidhi shaydaan Ilahay inuu ka fogeeyo. Marka shaydaan maba taabanba, waa laga fogeeyeba. Marka wa yowma amuutu, maalinta aan dhimanayana nabadgelyo Allah ay siiyaba, waana dushiida Allah yeelo. Wa yowma maalintii ubcathu laysoo bixinayana xayan xaal ana mid noolna, maalintaasna Allah ay siiyo mid wanaag ku noolaada. Marka ducada mar kasta waa loo baahan yahay. Waxaa meesha laga rabaa qofku inuu maalin kastaba uu ducaysto, maalmahaas aan ku ducaystaa lagaa rabaa. Adduunka hadda waa ku noosha, waa joogtaa, laakiin inaad tiraa geerida marka ii imaanay iyo maalinta bacdiga, labadaasba inaad ka ducaysataa la rabaa. Aad tiraa Ilaahu khaatumaha ii suubi, Ilaahu ahlu janno iga yeel, Ilaahu dembigayga dhaaf, inaad tuuma qofku inuu yidhaahdo. Waxaan arkaynaa hadda Nabi Yaxye, Nabi Zakari Ilaahay inuu tuugayo. Waxaaba qofku inuu yidhahdo Ilaahay waa ii jeedaa ee maxaan ka tuugaa lama rabo. Ilaahay waa i ogyahay, asigoo ku ogaa la rabaa inaad tuugtaa lagaa rabaa, inaad iska weynaysiinin. Tuugmadu waxay ka mid tahay cibaadaday ka mid tahay. Daalika Ciise bnu Maryama, arrinkaas waxaa la yidhi daalika kaas aan ka soo sheekayn Ciise bnu Maryama waa Ciisihii ina Maryamo ahay way. Qowla alxaqi amdaxu, waxaan ammaanayaa aa u soo qadari qowla alxaqi, qowlka xaqa ahay baan ammaanaya. Qowlalxaqdaas waxaa waaye kelimadii, waa meesha meelo aayadaha kale uu ku sheego kelimatuhu wa kelimatuhu alqaaha, meesha kelimatuhu laga dhihi lahaa aa qowlalxaqi leeyihi. Daalika Ciise bnu Maryama qowlalxaqi amdaxu qowla alxaqi, qowlka xaqa ahaa ayaan ammaanaya. Alladii Ciisihii wey yamtaruuna ay shakisan yihiin fiihi fii sha'nihi, asaga arrinkiisa ay ka shakisan yihiin. Ciisahaanu waa ciisaha ay ka shakisan yihiin baa leeyihi. Waxaa ka shakisan gaalada, waa ka shakisan yihiin oo waa isku khilaafayaan oo halba walxuu ku sheegaya. Maa kaana lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay maa kaana uma ahaanin lilaahi Ilaahay an yattakhida inuu ka samaysto min waladin, walad inuu ka samaysto uma ahaanin mogi, amba an yattakhida inuu samaysto min waladin waladan, walad inuu samaysto Ilaahay uma ahaanin. Ilaahay uma ahaanin oo uma habboona inuu walad yeeshaba. Subxaanahu, Ilaahay waa ka nastahan yahay waana ka fog yahay. Walad in la yeesho nusqaana keeni qofka ama xoog dhigaya ama waa u baahan yahay, waladka u baahan yahay ha ku caawiyo darteed aa awlaadda Ilaahay dadka u siiyey oo Ilaahay looga tuugaa. Ilaahay caawis uma baahno, waxuusan caawis uga baahnayn. Idaa qadlaa amran fa innamaa yaquulu lahu kun fayakuunu. Wax alla wuxuu doonaba inuu waxaas ahaw yidhaa ee iska ahaadaan, arrinkiisu waaba intaasaa leeyi. Haddiiba arrinkiisu intaas, walad muxuu uga baahan yahay? Baahi waladba ma jirtaba. Marka in la yidhaha walad uu leeyahay waa ina Ilaahay in la yidhaahdo waa shay xaaraama waay, waana been abuur waay. Maa kaana lilaahi, Ilaahay uma ahaanin an yattakhida inuu samaysto min waladin. Subxaanahu, Ilaahay waa nastahan yahay, nusaantaas waa ka nastahan yahay. Maxaa yeelay idaa qallaa amran, arrin hadduu xukumayo oo arrinba uu rabo inuu go'aamiyo, fa innamaa wax kale ma ahana yaquulu wuxuu leeyahay lahu amarka wuxuu ku yidhaahdaa kun ahaw, fayakuunu amarka waana iska ahaanaya. Arrinka kasta u baahdaba intaasaa ku filanaa leeyahy. Marka walad uma baahnaba, walad u sameeya arrinkan ama usoo xoojiyo ama garab siinayo wax looga baahanyaa male, maadaama intaasba ay ku filan tahay wey. Marka gaalada dhahaya marka walad uu u baahan yahay, meeshaas waxay ku tahay ayaga qalbijab iyo waxay ku tahay daliil xujo aftiraysa way, taasaa aftire. Inamaa fa innamaa yaquulu lahu kun fayakuunu, arrinkiisu waa intaasaa leeyihi. Wa ina Allaaha Ilaahay Rabbii hadalkiisa amaan kasii soconaya labada aayadood oo daalika iyo maa kaana lilaahi, labadaas aayadaa soo dhex galay hadalkii Nabi Ciisa sii wata. Marka aayaddaana ka dhinay. Wa ina Allaaha Ilaahay Rabbii aniga rabbigayga waayo, wa rabbukum adinka rabbigiinnina waayo.
Ilaahay aniga ha ii tiirin, macnaha anigana asaa ii rabbiya, adinkana asaa idiin rabbiya buu. Maadaama annaga dhama rabbi uu noo yahay, facbuduuhu, asiga caabuda oo ka dambeeya. Haadaa arrinkan oo cibaadada Alle loo kala yeelo oo keligii la caabudo, siraadun waa jid, jidkaasoo mustaqiimun toosana Ilaahay, jid toosan wey. In Alla wax kale lala caabudo, in wax awoodda wax kale loola qaybiyo waa shirkiyaad waay. In Ilaahay loo shariig yeelo oo awoodda uu leeyahay axad kale la siiyo xaaraam waay. Marka arrinkan wuxuu leeyahay kuwa asiga caabudaya amba Alla ku tiirinaya, kuwaasuu la hadlaya iyo wixii lamida. Wuxuu leeyahay anigana asaa ii rabbiya, adinkana asaa idin rabbiya, facbuduuhu, asiga caabuda. In keligii cibaadada lagu kala yeelo, haadaa siraadun mustaqiimu waa jidka toosana kaasaba wey, in keligii Alla la caabudo. Fakhtalafa alaxzaabu, gaashaanbuurta way iskhilaafeenaa leeyihin. Gaashaanbuurta axzaabta waxaa weeye waa Yuhuuddi oo meel ah iyo Nasaaradii oo saddex qaybood oo Yahuuddu waxay leeyihiin sixirow, ninkaan waa sixirow waayay dheheen, Ciise waa sixirow waana waladu zinu, walad fiicanba maay dheheen. Taas Yuhuuddi mahaasay joogaan. Nasaaradii saddexay u qaybsameen oo waxay leeyihiin ibnullaahi waa Ilaahayaa, wiilka Ilaahay waayo, Ilaahayaa dhalay leeyihiin. Waa waxa uu iska anfinayay ay ku tirayaan ayagu. Kuwana waxay leeyihiin thaalithu thalaahatin waayo, saddex ilaaho asagu ka mid yahay waay. Ilaahay iyo Maryamo iyo Ciise waa saddex ilaahay leeyihiin. Tuwaa saasay leeyihiin. Kuwaana saasay qabaan, ibnullaahi iyo thaalithu thalaahatin. Waxaa saddexeeya kuwa dhahaya asigaa Ilaahay ah, asaga naftiisaaba ilaaha dhamoo la sheegahaaba asigaaba, saasay kuwana qabaan. Marka saddexdaas qayboodoo nasaarada ah iyo yahuudiyo meela, afartaas axsaabta la sheegaa kuwaas way. Fakhtalafa alaxzaabu, gaashaanbuurta way iskhilaafeen, min baynihim, ayaga dhexdoodii ay iska khilaafeen. Fa weylun halaag liladiina kuwii ayuu u sugnaaday kafaruu kufriyey. Waa wada kaafiriin waay kulligood, axsaabta dhamma waa kaafiriin waay. Gaaladaas waxaa leeyahay waxaa u sugnaaday halaagay leeyihiin. Fa weylun halaag liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu kufriyey min mashhadi yowmin, yoom makaanu xaadirkii ayuu u sugnaadaa leeyihin. Halaagaas goorka la halaagaya waxaa waaye min mashhadi yowmin, yoom makaanu xaadiridii ayaa uga sugnaaday, yoonkaasoo cadiimin weyn. Mashhadku waa xaadirka waay, waa marka qiyaamo la xaadirayo la tegayo maxsharka qiyaamada waay. Yoonka weynoo la sheegana yoonkaas qiyaamada waay. Min mashhadi yowmin, yoon makaanu xaadiridii ayaa halaagaas u sugnaaday. Makaanka yoonkaas marka la xaadiro, yoonkaas weyn oo la isugu imaanayo, awaliintii iyo aakhiriinta isugu imaanayaan, oo saalixiintii iyo daalimiinta isugu imaanayaan, yoonkaasaa halaag u sugnaadaa leeyi. Asmic bihim, asmic maqli ogaa baa leeyi, bihim kuwaas gaaladaah kufaartaahu wax maqli ogaa yoonkaas asiga. Wa absir bih, wa absir bihimta waa ku jirtaa, wa absir wax arki ogaa baa leeyi. Maanta adduunyada marka la joogo xaqa ma maqli karaan, arkina ma karaanaa leeyi, laakiin maalintaas wax ka maqal badan amba wax ka arki og ma jiraanaa leeyi. Gaaladii say wax u maqlayaan, say baariyaal u yihiin, say u adeecsan yihiin lama sheegi karo. Marka asmic bihim maqli ogaa baa leeyi kuwaas gaaladaa, oo wa absir wax arki ogaa maalintaas qiyaamada. Wax goormay wax arki og yihiin, goormayse wax maqli og yihiin? Yowma maalin ya'tuunana ay noo imaanayaan. Maalinta ay noo imaanayaan waa maalinta qiyaamo waaye. Maalintaas wax maqli ogaa baa leeyi oo wax arki ogaa. Laakiinse addaalimuuna, kuwa daalimiinta, alyowma maanta oo adduunyada la joogo, fii dalaalin mubiinin, baadicaday ku sugan yihiin. Adduunka marka hadda la joogo baadiyay ku sugan yihiin oo ma ogola, laakiin maalintaas miya wax ka maqal badan amba wax ka arka og ma jiraan. Wax kasta waa raacna, waa rumaynay leeyihin, laakiin rumaynta iyo maqalka maalintaasu mid wax anfacaya maaha leeyihin. Laakiinse addaalimuuna, kuwa daalimiintahay, alyowma yoonkan oo adduunyada ah, fii dalaalin baadi ay ku sugan yihiin, dalaalkaasoo mubiinin cadaa Ilaahiy. Wallahu subxaanahu wa tacala almusab.